Saaxiibayaal, warkan war wanaagsan ma aha. Wararkii maalmahanba aan iska daynay inaan tabinay ayuu ka mid yahay. Allah u naxariisto wiilkan sawirkan idiin muuqdo ayaa barqanimadii hore ee saaka lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Cape Town ayaa lagu dilay, weliba deegaan aad u halis ah oo laisla yaqaano oo Philippi la yiraahdo ayaa lagu dilay. Wiilkan dilkiisa waa tuugo ayaa dishay, wuxuuna la mid yahay dilalkii qorshaysnaa ee dhibka ahaa ee loo geysan jiray muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Koonfur Afrika. Dabcan xilliga barqadii ah oo xaafadda laga kala maqan yahay, inta badan tuugada Koonfur Afrika aad bay u qaraabtaan. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ma feejigno oo xilligaas waa xilliga ayba kala daadsan yihiin oo lasoo gaadi karo, oo mid uu iskaga jiro taleefan, mid shaqo uu ku jiro alaab cabeynaa, mid uu lacag tirinaa, mid adeeg uu dejinaa. Waa xilliyada ay kala daadsan yihiin, waa xilliyada ay u yaqaanaan tuugada golden hour, xilliga saacadda dahabiga ay u yaqaanaanba xilligaas. Wiilka marka la dilayo waa xilli barqa ah. Dabcan wiilkan waxaa lagu magacaabi jiray Shool Maxamed Cadde, Allah u naxariisto. Deegaankaas ayuu ku noolaa, inkastoo aan loo xaqiijin inuu dukaan ku lahaa iyo inuu ka shaqeynayo labadaba. Laakiin sidoo kale waxaa isagana dhib halkaas loo geystay muwaadin kaloo ajnabi ah oo la shaqeynayay, sida la xaqiijiyay. Dabcan sidii aan tabinay 2 maalin iyo 3 maalin ka horba, muwaadiniinta Soomaaliyeed ee lokeeshinada qaarkood lagu dila aad ay u soo bateen. Sababtuna waa in ay jirto faragelin kale oo bannaanka gacan saddexaad inay jirto. Taas ayaa laysku raacay, waayo tuug inuu iska kaa yimaad iska kaa dilaa South Africa markaad fiiriso ma jirto, waa aad bay u yartahay. Tuugku waa inuu marka hore dhicid kugu dayaa, hadduu kaa waayaa dhiciddaas oo aad iska caabiso ama uu fursad waaya inuu ku dilo. Laakiin inuu kuu soo galo asagoo wax walba qaadan kara inuu ku dilo, inuu iska tago, waa sheeko ugubka ah oo waayadii dambe aad u soo badanaysa. Inta badanna tuugadii wax dhici jirtay waa yaraadeen oo lacagay qaataan oo lacagaa meel u saaran, rag shaqaysta waa. Laakiin nimankan hadda dadka aad ku dhibo waa iska tuuga cagaweyn ah, waayo tuugada xirfadleyda ah, xirfadley tuugaha jirto, tuuganimada naftigeeda xirfad ah. Tuugada xirfadleyda ah inay wax dilaan waxay ka jecel yihiin inay waxay soo doontaan helaan, kadibna iska baxaan. Waayo ninkan qorayga uu wado waa sharci darro, asagii waa tuug, waa taarkad ayuu boolis ku yahay. In qash ay yeerta ma jeclaba, waxay jecel yihiin. Marka ninkan nin iska tuuga waa inuu wax dhaco, wax qaato jecel yahay, inuu wax dilo asagaba uma soo bixin dhibay ku tahay. Laakiin nimankan waa niman iska cagaweyn oo sarwaallo waaweyn oo aa ujeedidba in wax loo soo diray tuugada kale.